Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xubnaha golaha wasiirada ka fadhiya ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiya, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, odayaasha iyo duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, haweenka, culamaa udiinka, saxaafadda, fanaaniinta iyo barbaarta gaashaamo, dhammaan marti sharafta kale ee halkan fadhido, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan waxa iga aadan oo kaliya in aan ka mahad celiyo. Waxaan idin leeyahay akhayaartii soo qabanqaabaysa way mahadsan yihiin, akhayaartii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashayna iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaad tihiin dhab ahaantii qayb ka mid ah ama qayb muhiim ah oo lafdhabar u ah bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalo madaxda dalkeenna ee Muqdisho. Soo dhoweyntiinna iyo taageeradiinnana waxay nagu bixinaysaa in aan ku dhiiranno sidii aan u yacni u fulin lahayne waajibaadka adag ee na sugaya. Dabcan, bacdamaa aanu xilkii la wareegin, kelimaddii miidiyaha loogu talagalay iyo faahfaahintii muddada aan xilka hay doono, haddii Ilaah yidhaahdo, waxqabadka aan doonayo, waxaan u dib dhigtay xafladda soo socota ee xil wareejinta. Waxaan rabaa kaliyaha inaan idiin mahad celiyo. Waxaan idinka codsanayaa taageerada iyo soo dhoweynta aada muujisaan inay noqoto sidaad hore igu ballan qaadeenba mid aad ila garab taagan tihiin muddada aan xilka hayo. Waxaan idinka codsanayaa inaad taageero ila garab istaagtaan. Waxaan isugu imaan doonnaa yacnii xaflado kale iyo kulamo kale oo maamulka gobolka ee aan hoggaami doono la wada tashi ula kula samay doono qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir, si aan u dhegaysanno talooyinkiinna. Talooyinkaas aan aruurinno ayaan ka soo dhex saara doonnaa khudatul camalkeenna amba wogbaleenkeenna. Feedbackii natiijadana waa iskugu soo noqohaynaa. Maamulkan wuxuu noqon doonaa maamul bulshada dhegaysto, taladeedana wax yacni ku bineeyo oo wax ku dhiso. Waan hubaa haddaad ballanqaadka aad ii samayseen aad ka dhabaysaan, magaalada Muqdisho eebow in bur iyo biyo loo kala bixi doono waan hubaa haddii Ilaah yidhahdo. Waqooyi hadda waa deganayo, saakaaba ka soo toosay. Aniga hadda waqooyiga Muqdisho deg laygula dardaari maayo, muddo 2 sano ka badanaan deganaa, Kaaraan aan ka soo toosay. Koonfurtana waan deganahay, bariya waqooyina waa digi doonaa, berkey waa godad badanahay.
Markaan waxaan ku soo gebagabaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idiin mahadcelinayaa, taageeradiinnana waan codsanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaa inuu ila garab galo. Hortiinna waxaan ka ballan qaadayaa waxqabad cadaalad ku dhisan oo aan cidna looga waaban, cid is-isbaaro u dhiga kartana aan la argo, kuma laga daadiyo kuwa isbaarada doonaya u dhigtaan. Suuratulmaa'ida iyo macaali wasiir wuxuu yidhi suuratulmaa'ida iyo koodisha banaala milatara waa dhammaadeen uu yidhi. Intuu shabaab magaaladan dhibaata ka sameeya suuratulmaa'ida iyo koodisha banaala milatara dhammaamayso waa ku socodsiihaynaa. Wasiirkana wuxuu yidhi waa kaftamaynaa, mahadcelintii ayaa warkayga ku ekaa, laakiin wasiirkaan rabaa inaan iska celiyo. Hadda aniga iskooska Sanca dhanka Kaaraanaan degana, gurigayga waa la wada yaqaanaa, asagaana ku hoydaa tan iyo intii lay magacaaban asaga lay ku hoyanayay. Meel ka fogna waan degayaa magaalada bartameeda, weliba maha bahalagaleynka loo yaqaano ayaan haddii Ilaahay kuriya aan degayaa. Waraaba godkiisaa la degaa, laakiin wasiirkaasna City Palace ii jiifi maayo. Markaan wasiirada oo ka soo jeedo deegaanka Banaadir iyo caasimadda inay ka soo jeegtaan sheeganayaan, ayagaa laga rabaa inay yacni ummad wasiirada kale ku soo dhoweeyaan magaalada bartamaheeda daafeed ay degaan. Maayarka magaaladana asaga waaba ku waajib, mar hadduu bulshadan maayarkeeda yahay, madaxtooyahan hoosta ka galaa, wasiirada ha soo baxaan. Anuu idin dhihi maayo, igama suurtaawdo, anaa bilaabayo. Waa mahadsantihiin, war idinku dheeray maayo. Waxqabadkayga xafladda xil wareejintaan kusoo bandhigi doonaa haddii Ilaah rayo qorshahayga. Waan idiin mahad celinayaa, taageeradiinnana waan codsanayaa. Aad ayaadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaan rabaa inuu cafwan, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo oo uu noo duceeyo imaamka beelaha Mudulood. Ku soo dhawaa imaam.